أيها الإخوة والأخوات, waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan.
تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودن بكتاب الله والسنن التي.
Kooxahan waxaas Ikhwaan Muslimiin iyo Tabliiq iyo Ahlu Saxwa iyo Ahlu Kutubi Sawdaa waxay rabaan hoo baxsheen, ha isku magacaabeen, kulligood waxa ay ku kulmaan oy heshiiska ku yihiin waxa waaye hal mas'alo. Maxay tahay? Mukhaalafat alkitaabi wasunna wa mukhaalafati sabiili salafi saalix. Taasay ku midaysan yihin. Ayaga dhan waa ka go-an tahay. Waa ilaa haddaysan ka go-nayn ya intaas leyla nahaar culimadii muslimiinta kuwa khaarij jooga iyo kuwa daakhil jooga, ayaga naftooda kuwii culimmada u ahayo u cilmiga roonaa ayaa intaa waxay la taagan yihiin, war nimanyo waxaan aada wadin waa dalaal iyo baadi iyo fasaad, wax faa'iidaana male. Haddaad ayaan ilmo kusoo korsateen, hadda mar dambe ilmo laguma kori karo, oo waa dhiiggii muslimka iyo diintii muslimka weeyo baaba'aysa, joojiyaa lagu haya, mana joojinayaan, weli waa kusii indhaadadii. Ya waa kuwaas maalin walba hutaafaadki iyo shacaaraadkiiyo la joogaan weli. Ha waa kuwa inta meeshaa tegin ya ayagoo la yaqaano inuu kanuna itixaad yahay, kanuna islaax yahay, ya ayagoon dhihin itixaadkii iyo islaaxii meelaan iska dhignay, muslimiinaan noqonay, way iswaafaqnay, magacyadiina way iska daynay, isku jihaan u soconnaa, ayagoo dhihina waxay dhahan annagoo itixaad oo islaaxaan midownay. Beentii sheegaya, goormaad midowdeen? Waaba tihiin, haddaaba la taagan tahay, afkaadba waxaad ka leedahay itixaad iyo islaaxan kala nahay, haddana waa midaysanaad leedahay. Miyaanan la mid ahayn nimankii yidhi dastuur diinta islaamka waafaqsanaan dejinay? Yaa kaaga baahan mid waafaqsan? Asaaba dastuura maqaayid beentaas beenaay waa kaadib wey, kadibuu ka gaara intaas. Dastuur diinta islaamka waafaqsan oon ka hor imaanayn ayaan dejinuu kulow, yaaba kaaga baahan ba inaad dejiso diintan islaamka? Ayadaa dastuura qaado, ayada ayada ku dhaqan. Maxaa looga baahaya kaad dejinayso ayada waafaqsan? Ya mid waafaqsan maxaa laga rabaa? Ayadaaba taagan, ma yeelaysid. Waxaa meel daydana waxaa laga dhigta in la yidhaah dastuur diinta islaamka waafaqsanaan dejinay, waa mithla haaulaai wey. Annagoo islaax iyo itixaad iyo tabliiqa aan haddana isla jirnaa. Ya waxay la mid tahay wax kale mae, Ilaahay waa hal waana saddexdii nasaaradoo kale wa. Ilaahay waa hal waana saddexdii nasaaradoo kale wa. Ayuha alikhwa, laa xalla limushkilati ummatina alislaamiya caama wa ummatina asoomaaliya khaasa. Ummadayada muslimka caam ahaan iyo kuwa Soomaalida khaas ahaan, dadka yagan mushkiladana haysata sideedaba oo azmada ah oo dadka muslimka ku dhacday, xal ay leedahay lama arko oon ahayn inaan taxasubka beri ka noqono. Wax kala daaweyn kara male. Ay Soomaalida hadda tusaale masalan, waxa aan dawlad in loo sameeyo ahayn oo xala moo haysa adigu, wax aad tuugadaa ku baabi'i karto, wax aad jidadkaas aamin uga dhigi karto, wax aad waddooyinkaa ku dhisi karto, wax aad nalalkii kusoo ceshan karto, wax aad sharaftii iyo dawladnimadii iyo qiimihii aad lahaa jirtay adduunka kule aad kusoo ceshan karto, ma la arkaa oo aad dawlad inaad hesho ahayn? Ma jiraan. Waa maya, jawaabtu waa maya. Muslimkuna dhibaatada ay ku jiraan waxay uga bixi karaan oo keli ah albaraa min alxizbiya, inay xizbiye beri ka noqdaan, inay taxasubka dhaafaan, tafaruqa dhaafaan, sidii Ilaahay uu u yeeray ay noqdaan un keliya daawo u ah, oo ay maalin kaliya tuuraan islaax iyo itixaad iyo ikhwaan iyo qaadiriye iyo axmediye iyo maarata naqshabandiye iyo rufaaciye iyo zayliciye iyo saalixiye iyo maaragtay ictisaam iyo tajamuc iyo tacaawun, waxay rabaan ku magacaaban, iyo itixaad, kulli inay iska dhigaan. Waxaasoo intay tuuraan ay kulligood magacay lahaa jireen waa is yaqaaniin, magaca ay ku abtirsadaan yaa tahay? Muslimaanahay. Muslim yaa ka tahay? Itixaadaan ka ahay, soo ma yiraa? Muslimka kale inay isu yimaadaan oo kay kasii yihiin ay iska dhaafaan kulligood. Muslimaan nahay bas, muslimuuna mutabicuuna likitaab illah wa sunati nabiyi inay isu yimaadaan. Waxaan hayna daawo waa lama arko. Ya Waxay yidhaha nimankan waa niman ayaguba xisbiya, haddaan xisbinaa saas ma idinla hadli lahay. Car saas hadla, car inta soo istaagtiin dhaha, waxa kaloo dhan iska daaya dhaha. Car intaad soo istaagtiin dhaha, adinka magacyadan magac la mid haad leedihin kaana magacyadan oo kale haad leedihin, xataa carna dhaha. Ma yastadiicuuna dalik, ma awoodi karaan, leanna waa ogyihin inaanan magac kale lahayn, waa ogyihin magac xaqa oo necab yihiin aan qabnaa oy hawada darteed u naceen. Aan leenaha anagu alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ha, ayagu hawada darteeda u naceen, waana ogyihin inuu xaq yahay. Wax kaloo daawaa male.